Markii aanan Herer ku soo dhoweyn ayaa waddo laamiga ka baydha ayaa nala ku leexiyey. Waxayna geeyeen guri daara oo sidii iskuul dhisan oo kuraasi leh. Toddobana sideedna waxay ahayd safkaa hore ha fadhiisato, sideedna waa iska kaya hor jeediyey. Halkii annagoo labadaa saf kala ah oo iska hor jeedna ayay meela taataabteen, albaabkii bay xidheen. Kuraasidii aanu ku fadhinay buushka ahaa ayaa dab yeeshayoo na kululeeyey. Annagoo le war kuweelkayna hayaa waa maxay, oo iyagiina dabadda nooga baxeen ayaa waxay taabteen mooyaane waxaanu aragnay annagoo hawada isku dhaafayna ilaa kursiga 1 marka laga bilaabo ilaa 304 bay ku dhammaanaysay. Intaa kursi baa soo nin waliba wareeg kusoo samaynaya. Hawadaannu isku dhaafnay. Markii ay dhammaatay intii kursi ee aanu korontadu waday aanu dhammaynay ayay xagga dambe waxaanu aragnay aqalkii oo isballaqay. Markii aqalkii isballaqay waxaanu ku daadanay meel yar ciid wanaagsan leh, annagoo aad mooddo askar istirisoom wanaagsan oo laydhool jiifta oo nina nin ka dheerayn ayaannu saf gudboon u dhacna. Nin waliba le ninka kaluu arkayaaye carab ba kaa nin waliba laadlaadinaya. Dabeed ciidda bay naga tumeen, waxayna siiyeen laba kinin oo dabakhaadda ah iyo xabaxabad kooka ah. Show meesha adda garoonba ah dhul ah ayaa ku yaalla. Halkanna waxaa jooga rag aan badnayn oo sodoneeye ah yaa fadhiya. Meel halkaana waxaa ka muuqataa waa meel aad tog moodo tabooley ku xidhan ku safan yihiin. Show tabeelaha waxaa ku qoran lama mari karo. Dabeed meeshii bay fureen oo bir baa si ay sidaa u kala maroojiyeen, dhulkiiba waa kala carara, godkii bay nagu gureen. Halkaa waxaa noogu tagnay nimankii Soomaalida ahaa ee la qabtay ka baxaydii. Nimankaasaa noo sheegay in sidii loogu jiray waddanka Ruush soo galay, dabeedna laga baxay, annagana badankayaga lagu soo qabtay annagoo si soconna jidka. Ciidamada waxaa sii daynaya weliba Ruushka oo ma ogolan ka baxayda in la qabtee inta yadeer qarsoodiba ku kale iyadoo Ruushka naa ka qaranaya bay yidhahdeen. Marka 946-ka raggii hore ahaa ee 77-ka ahaa 946-ka nin aanu ku ahayn ee la qabtay 77 waa la qalay. Waxaanu kaga badbaadnay 32 nin. Waxaana laysu kala cesiyey hilibkii walaalkayo. Halkaa markii aanu joognay oo halkaa ay noo marayso ayaa meeshiina laka saaray, muddo guryahana la geeyey. Waxaa ragga iyagii halkaa joogay annagoo laba saf ay naga dhigeenoo qolo dambe oo ay meel gooniya ku hayeen na qol geeyeen, annana 17-kayga nin hore ay qol gooniya geeyeen oo ay markaa ku xisaabtamayaan nimanka hore ee la qabtay waa la tusi karaa unitiliska oo waayo dee dagaalkii horaa lagu qabtay, nimankan se ka baxaydii baa la qabtayoo sharcigu waa sii day karaa ee aan nimanka kala xasayno ay leeyihiin oo aanu laba meelood ku kala xidhannahay iyo halkaana keeneen. Meeshu dayr ma lahayn. Galabtii dambe ayaa waxaa annagoo noloxo ku nool oo ay saddexdii casho mar ahaan noo keenaan laba xaboo dhoobiya dhoobi aba furina ayna siiyaan oo aan shaah lahayn, cunto kale lahayn, oo halkaa aanu iskaga noolahay silic. Ayaa habeenkii dambe waxaan maqlay rasaas ka dhacaysa magaaladii aanu ku xidhnay Herar. Magaalada meel koo dhan aanu kaga xidhannahay. Waxaan la hadlay ninkii meesha haystay, waxaan waa maxay madaafiic la dhacaysa? Wuxuu yidhi waa ciiddii Islaamka, waa Ramadaan baa dhammaatay, markaa waa loo dabaaldegaya, dowladda u ridaysa madaafiicda. Waxaanu Ilaahay iga yeelsiiyey waxaanu nahay annagu Muslim, inaannu tukannaanu doonaynaa ee ma noo ogoshahay? Maxaan idinka helayaa buu yidhi. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu jannadii ku geeyaan idhi. Janno uma baahniya, waxaan ma helayaa buu yidhi oo Ilaahay ii weydiinaysaa darajo inaan helo. Haa baan idhi. Oo ma ku malqayaa buu yidhi. Haa baan idhi. Ma saxiixaysaa buu yidhi haddii la waayo dhibaatada ku hesha? Haa baan idhi. Ilaah baa iga hadlinaya, wuu iga saxeexay. Dabeedna wuxuu yidhi soo baxa. 17-kayga wuxuu yidhi baydha.
Markuu baayadina geeyey meel ah ay ku baydheen askartoodii aanu meydhannay, ayuu ciidankii yidhi, "Ha tukadeene, idinku ilaaliya." Ciidankii kale oo na ilaalinaya ayaanu waxaanu aragnay raggii kale oo ka furay albaabkii oo yaro meydhanaya. Uu noo yimi, wuxuu yidhi, "Caliow, nimanka saaxiibadiina lama ogola inay is aragtaan, laakiin way idinla tukanayaan, wax wada hadalahay ma jirayaan, gadaal bay marayaan xagga dambe, safka dambe, idina xagga horaad maraysaan, wada tukada, mana wada hadli kartaan." Waaya baan 17kii nin baan warya ah ayaa ina tujinayo, salaadda inaga saaraya, annagu markaa u diyaara inaan tukanno. Anigoo wayga fursan weyday markaanu ahayn 17ka nin, anigii baa waxaan u diyaargaroobay inaan tujiyo. Anoo anigu wadaadkii tujinayay ah, 16kii kalena fadhiyaan safkii hore, ayay nimankii soo wareegeen. Lamaba eegi kareen. Markuu gadaal mareen ayaa nimankii kalena istaageen. Salaaddii baa markaa sani bilaaba. Halkii ay salaaddu ka bilaabmi lahayd baa markaa nawaytu usalli marayey yaa go'aan gaadho. Waxaan waryaahe, iswaraysta, dunidu siday noqon doonto mooyaane, jaaniskan isku waraysta salaadda. Halkaa markay maraysay, nawaytu usalli ragcatayni ciid alfitrati mu'akadati. War waxaanu nahay annagu 17 nin, mu'akadati ma'muuman ma'muuman ma'muuman. Intaasi waxa weeye ururkaa waa guutadaa, waa urintaa, intaasina waa guutadaa, waa ururkaa, waa hurintaa, intaasina waa Isaaq, intaasina waa Daarood, intaasina waa Hawiye. Allahu akbar. Nimankii salaadu bale qabsa, Allahu akbar bay yidhahdeen. Sidii aan ugu tujinayey yaanu 17kaygii nin warbixintoodii aan dhameeyey, anoo ku dhameeyey markaa salaada matalaadda ah. Markii aan dhameeyey, ile nimankii go'aan islamaanu ogeyn, islamana gaari karee, ayaa waxaan u fekeray sidii aan u heli lahayn nimankan kale markooda. Dabeedna waan helay. Dabeed waxaan idhi, bismi illaahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa linsaana min calaqin. Waa nin walooba markaas sujuudsan tahay, ninka kaa horreeya warbixintaada u soo dhiib. Allahu akbar. Dabeed sujuuddii baa ku raajay, nin waliba ninkii ku aadanaa ayuu warbixintii halka ku siiyey. Markaanu warbixintii kala qaadanay, kala dhammaysanay, ile sunniyo faraltoona kala garan maayo ninka nimankan Itoobiyaanka iye ee ay duhur marayso, aanu warkii kala dhammaysanay, aanu salaadii sidii wax ka baxay aanu ka baxna. Markii aanu ka baxnay buu waxaa ku jira nin af Xabashiga yaqaana qoladan dambe. Dabeed ninkii buu taaga, wuxuu Maxamed Istargaami iga turjubaan. Cali, waxtaa salaaddii waa tukateen, waanaanu ballanay, darajadii haddii aan waayo wixii dhacaa anigu shaqo kuma lihi. Waxa Ilaahay iga yidhi bal faatixada ii mara in Ilaahay iga soo asturo. Wuuna kala xereeyey. Habeenkaana oo isla fiidkaa lagula baxaya ayuu markuu tegey loo xaadiriyey dadku. Markaa waxaan u sheegayaa, markuu isku calool yahay ee islaam yahay ee walaala yahay ee dhibba yahay, in laga aqbalayo waxa Ilaahay weydiistaan. Waanu u aragno, waanu de aragna. Fiidka anigoo isagu kula baxayaa buu yimi, isagoo furin ama dhaabo jawaana sida iyo stig sigaara. Cali markaasuu yidhi, daaqadda fura. Daaqaddii buu furay. Ilaahay iyo Soomaalida waa saaxiib buu yidhi, darajadiina waan helaa. Albaabka fura buu yidhi. Raashin wuxuu la siiyey jawaankii furinka ahaa iyo sigaarkii. Bar baanu ka qabanay qolada kale ogi. Wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi, berita waxaan idiin qalayaa adhi iyo jaad, wuu macsuumaya. Wuuna macsuumay. Albaabkii buu noo furay ninkii. Haddaba wuxuu keenay inuu weligaba yidhaaha darajo ii qor. Muddo yar markii aan joognay buu yimi, wuxuu Cali, ilaa falig dayiq iskaabir weydii Ilaahay darajada dambe. Haddii la waaye oo darajadaasi dee suurtoobi weydana, halis baa ku jira. War iga daa baan idhi. Adigu markuu ninkii ila coloobay ayay saaxiibada yahay, war faatixadeedii baynu bari doonaa, Ilaah baynu baryiye, iska wa keen baan idhi. Buug iyo warqad iyo dun wuu keenay. Lacag keen baan idhi, 600 oo bira oo iyana la gubayo baan idhi. Baanu ka gubaynaa, naf baa noo fur baan u diraynaa marbe.
Wuu keenay waraaqdii baan si qarraasee qoray. Naclatullah calaa sijag baan idhi, allaa yahdiig alf mara, nacda ilaah kugu soo degto kun jeer oo ilaahay ku duleeyey. Waan laalaabay, hay baan iyo birkitaada geli waraaqdaa toddobadaa cashana toddobadaa dhagax tuur, hana maydhan toddobadaa casho, hana cadeen. Waxaad helaysaa baan idhi 2 bilood oo habeela baanu qabta. Xabad dhuxula ayaanu gidaarka ku qoraa, kow iyo laba iyo saddex oo tirinaa, iyadoo wuxuu i karay macawis yar iyo uu yidhi habeenkii ku seexo, kaba dacasa iyo libis iyo gar dharka layma ogolo, tuuti baan qabaa. Wuxuu yidhi, Cali, doon mid kale. Waxaan ku idhi, ta kale waxay ku xidhan tahay shuruud baa Ilaahay yidhi. Shuruudda ku xidhan tahay waa adoo muslima iyo inaad halkaa ku kala joogno. Joog laba jeer buna buu dabaca. Dabeed wuxuu yidhi, lacag iigu bedel. Ma dhacaysa baan idhi, oo dee Ilaahay ma aqbalin oo ma yeelayo, iska wad buu yidhi. Ninkii waxaa ka horreeya marka hore timirta waxbarasho iyo shuruud goo kiristada uu gooyey, ku kaadi uu ku kaajay. Waxaanu barnay ashahaadadii. Markuu ashahatay ee xeedaankii soo galay baanu nidhi, waad helaysaa darajada, waxaanaad ku qabsanaysaa madaxdaba migisti oo meeshaba adaa qabsanaya, laakiin cid uma sheegi kartid. Been idiin sheegi maayo, Ilaah baa iga hadlinaya. Maalintii ku saddex ahayd maalintuu muslimay baa darajadii la siiyey. Naagtii baa su'aashay haddaba hadal uu qabay, waxay tii, war muddo aan gaadhin 4 bilood yaa saddex jeer dalacda, dagaalla baa teginoo kumaa dalcin, darajada xaggaad ka heshay? Nin weliyo halka jooga oo Ilaahay wada hadlaan yaa is aragno maxaabiista ka mid ah. Ilaahay buu ila hadlay, waanaan muslimay. Waxaanu igu yidhi, bigista waad ka qabsanaysaa dowladda. Waa muslimay, haddaba cidna ha u sheegi. Naagtii waa fashisho, waa qaylisay. Ninkii markii muslimnimadiisi la ogaaday baa loo yeedhay. Waxa la maadaa muslimo diinta ka baxay. Ninku markaa waa raaska Migiste, markaa waa kornayl, darajadiisa ayaa tagtay. Kabtan buu ahaa, saddex jeerna wuu dalacay, waxa weye waa kornayl. Waa tahay, waa loo yeedhay. Madaa diinta ka baxay baa la yidhi. Haa buu yidhi. Ka soo tashaalayay saddex jeer baa sharciga in la weydiiyo. U ima wuxuu yidhi, war sidaasaa igu dhacday, adkaysa baan idhi, ku adkayso. Wuu ku adkaystay saddexdii jeerba, marba muddo usoo qabteeno. Ninkii waxaa la yidhi, darajadana waad dhigaysaa, waana la xidha. Waxaa naloo soo bedelay mid keleb ah oo laba xidigla ah. Canaadkii iyo balaayadii buu nala galay. Ninkaanu halkii isku barannayna nala kala kaxee. Anagoo halkii aanu joogno ayaa ninkii wuxuu xidhnaa wax yar dhammaan dambe la sii daayey, isagoo muslim oo salaada tukada. Ninkii markuu jeelkii ka soo baxo dhexda marayo ayaa wuxuu yidhi, meel gaadhi ka dhaqaaqay ayaan boorso yar oo lacagtaa ku arka ka helay, waxaa ku jira doolar 4000. Show dadka soo degaya meesha mari jiray oo malaa ka dhacda. Ninkii guri buu tegey, xaafad Soomaalidu leedahay, guruu ka kiraystay, Solomon buu la baxa. Ninkii wuxuu teregeeyey aad u jeclaaday sidii aanu isku arki lahayn, meeshana ma iman karo. Ninkii lagu bedelay buu suuqa ka eegtay, ninkii bay seleen. Wuxuu yidhi, ninkaa ii keen. Arrimaha hawshiina wuu ugu sheekeeyey, hadda waa kugu baladanaya si wax kula qabto. Ninkii baa ii yimi, wuxuu yidhi, Cali, waanu isaragnay saaxiibka, waana ii warramay, waanaan kuu geynayaa. Haddaba berito dhakhtar ahaan baan kugu qaadayaaye isxanuuji. Subaxii baan taahay oo idhi, igerees tasawaraajo bari tawadhaqaajow, waxaan ahay nin dhacay oo lugtii baa xanuunaysaa, xakiim bayd falligaale dhakhtar ha legeeyey. Gaadhigiisi bay igu qaaday, daaqaduhu u dallacay, gurigiisi bay geeyey. Waxaan u tegey ninkii oo nuuraya, khamiiska shan sujuudi ku dhashay oo wejigiiba sujuudi kaga dhigtay. Xaafadda islaamku markaas labaa buu la baxo u taqaanaa.
Ninkii xaafadduu tegey, laxnaaga dawacday hilibaahi inay soo iibsatay ayuu u macaashay. Laxdii buu yidhi war gowrac. Xaafad buu yidhi kariya. Jaad buu ii diray. Halkii annagoo fadhida ayaa inantii beerka noo keentay, waa Soomaaliyad. Sho waxaaba dhashay inan islaanii oo tukrigii ku ogaa meesha oo aanan noqonba. Markay inantii haybsatay ee aan haybtii islaanta hooyadeed aan dee noqday bay islaantii u sheegtay. Islaantii baa ii timi oo waxay garatay odaygii iyo awowgaiyo dee bay garatay. Adigu ninkii buu igu ballamiyey, ninka wax la qaba buu yidhi. Waa fiidkii baan tagnaa oo saaxiibada u tegey. Ninkii wuxuu yidhi darajadii iibilow. Darajadii mid muddadii ka raagtay markuu helay oo uu leeyahay waad xaatidaysaa, muddadii way dhaafta. Yani ninka mid labaad haddaad la doonto waaba dee dhibaato. Tii labaad buu yidhi wada waxaan war naga tag, Ilaahay diidi. Dabeed qoydaasuu garo ninkii waa ganaaxado, wuxuu igu ganaaxay guri cidlo ah. Ninkii ilaalinayey baanu saaxiibnay, nin wanaagsan buu ahaa. Dabeed katiinad buu igu xidhay, gurigu waa sakatuuro, wuu xidhay. Wuxuu yidhi Caliyow, daasadda halkaa taallaa dee iskaga kaadi, waxaanan doonayaa khamri wa axad maanta lo'dii way qalanayaan ciidankaygii, anigu khamri baan doonanayaa, sii joog. Ninkii intuu maqnaa yaa katiinaddii igu roorta gacanta, intii aan macmacayey iyo tii kalena igu roorta. Dabeed gaaweeta halka taalay oo uu ninku lahaa taar ku baran yahay yaan taarkii ilkaa ku qabtay, waan yar fiiqay isbiriinka hoose ee katiinadda rusgeliyey. Dabeedna waa jiido, way baxda, waa furaa taarku. Markii katiinaddii iga furantay yaan albaabkii intaa fadhiistay haraatiyey. Waa sakatuuro, kor iyo dibba waa isku dilaaca, laadkii dambena waa isballaqayba. Markaa hadda waa igu baqdi badnay waxay markii albaabkii jebiyey, waa nin dhaawacaa tahay oo ma socon kartid, maskaxdu dareef ma aha oo dhulkii kala garan maysid, nimankii isku dirtay, war maxaad yeeshaa? Aniga oo sidi ku kaadii daasadii meesha taalay ee aan ku kaaji jiray yeeshow, kaadudba waxay ku socotaa sibirka, daasadaba kuma hayo, waa dareerto ay gashay gogashiiba. Waxaan arkay ciidankii is eryanayoo khamraysan oo ordaya sidaa albaabkan isku taagay. Beer cabbaar ii jirtaa iga horraysa, ilaa waxaa iga horraysaa waa ilaa 200 oo tallaabo. Beertaa haddaan galo intaa u dhaxaysa haddaan lay arag waa badbaadi karaa. Waan istuuray. Bismillahi raxmaan raxiim, tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila baan idhi, waana shahatay. Dabeedna waan istuura. Anoo islaba rogaya ayaa waxaan galay beertii. Beertii markaan istaagay way qarisay intay dherer ka qabto. Shoo beertuna waa dheerta, magaalada koodhar baanu kaga xidhanna, aaggaan u baxsan lahaana waa ku aadan tahay beertu. Beertii baan dhex qaaday, waan socday. Malaa waxaan ku jiray saacad marka qiyaasay. Maxaa haddaba nasiib darra tahay, waxaan sitaa dirayskii Soomaaliya, tuutii. Haddaan tuuri lahaa tuutaha oo isqaawin lahaa oo nin waalan iska dhigi lahaa, iyagu Etoobiya ninka waalan way qabtaan, waayo iyagaa basaas u dirta dadka waalan. Ninkooda waalan calaamad buu leeyahay shaambada ku taal oo ibni maraada, waa nin waalan. Haddii shaambadaa la waayo waa la socon mayso. Dabeedna maryahayga iska dhiistay. Goorta aan baxay waxay ahayd ilaa 1dii baa ku qiyaasay saacad ma sidan. Waxaan meel saxara oo cidlo ah ayaan u baxay, sidii nin duuraya oo kale ayaan u socday. Waxaan galaystay habeenkiiba, waxaan galay buurale. Habeenkii buurti baa ku jiray 12-ka habeenkii. Waagu markuu beriyey may ha gabalka habeenka dhan guuraan ahaa.